Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak badhahayga caashaqa, aad baa idiin salaamayaa. Iska warama hadda maanta the last party oo guriga ah before Ramadaanka ayaa idin tusayaa, inkastoo aad iga sugeyseen part two. Insha Allah part two maantuu yimaaday. Waxaa ugu talagalay one day before Ramadaanka hadduu Ilaah yidhaaho. Dee guriganagi waa arkaysaan before, guri ma ahayn kaase, kaa guri kuma tilmaami karne, afterkina waa kaasa. Marka waxaa isir waxba adoo ha hagaajinaya dadka waxba ha u duubi, way arkaan markasta saa waxu hagaajisidee. Beforetin baa idiin duubay, aftertin anaa maxaa la dhahaa waa ka cakufaaye. Anyway, shalay howl badan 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 ayaa qabtay, intii ugu dambeysay ayaan iska sii qabtay intaba Ramadaanka la gaarin. Maasha Allah, leerkaas baa raba inaan idinku wacwaciyo, indhaha idinkaga soo dhufto, laakiin leerka waaba iga xumeeyay saaxiibe Haashima jijiidaya midha xidigtii bahalka arkaysaan. Leerkaas wuu daarmayo, aniga hadda kahor idiin soo geliye. Ma garanay, Haashim baa meelaha intuu koro kursiga jiijiiday, maybe wuu halaabay. Wax China laga keeno weeye, yaa isku aamini karo? Maasha Allah, Ramadaan mubaaragaas albaab baa loogu talagalay in lasoo suro, laakiin de anigu waxaan jecelahay janjiga, mafahanta, exactly siduu qofka u samaysto, wax ma jecel nooga daba samaysto. So sharaxaadii sawiradii ayaan waxaan ka qaaday TV-ga korkiisa, TV-ga ayaan labada gees ka kala suray. Allah aada uu qurux u ahaa, wallaahi alcadiim. Dee wakaasa guriga waa wada rabadaadeysan yahay. Xalay ciyaalka markay seexdeen waxaasoo dhan wada sameey, ma ogtahay? Saaka markay soo kaceen, alla hooyo, guriga qurux badana, peaceful, guriga qurux, guriga dhan waxaa kasoo carfayay. Waxaan ku dhaqay cadeysaan, gidaarada ku dhaqay, dhulka cadeysaan ku dhaqay, everywhere guriga dhan waxaa kasoo carfaya dee caraf fresh ah. Maasha Allah, Ramadaanka saa ugu faraxsannahay, saa usoo dhaweynayno, everything fresh. Anaa raba inaa fresh iska dhigo. Maanta waa Sunday, saa arkaysaan. Marka waxaan sameyneynaa hair maskigeeni, waxayniba sameysanaynaa. Marka gabdho, waxaan rabaa inaan su-aal yar idin weydiiyo. Suxuurta ma Snapchata idiin soo dhigaa mise waxaa idiin soo dhigaa?
Det regner. Og snø.
Baraf yaroo baa nagu da-ayo, banooniyaa u soconaa xilligan. Oo shafka qabow waa iga soo gelayo, qabowga jiro a banooni banaanka lagu ciyaaraa maanta. Maxamed, maxaan ku dhahay? Waa ku geeni, waa kaa soo noqonaa soma.
Anyways, halkaas wuxuu noogu soo gabagaboobay guri sharaxaadii. Maanta waa Axad, waa arkaysaan. Xalay baa guriga sharaxay. Saaka salaadina 9-kii subaxnimo waxaanu aadnay kubad. Maxameda kubadda u bilaabantay maadaama barafkii qabowgii dhammaaday. Intaanan kubadda aadin, kafee yar baan sii cabaa aniga, ciyaalkana kakao baan sii yara siiya, qabow xunaa jiray.
Kubadiyaa noo bilaabatay, qabowga jiro. Caasho kafee, kafeega inaan ka qaato break maadaama Ramadaanka soo dhow yahay. Oh, shalay kafee ma cabin, madax xanuunka saaka la soo kacay ma malayn karaysaa, because waxaa rabay inaanan isa sii yara barin, fahantay? Alla dheeridaaye, ma dhulkanaad ku nooleed. Ja, hooyo, du var kjempeflink.
Jeg bare sykle opp, og så skal jeg sykle ned.
Okay, alla dhib jecela. Buurtaan eerta ina saa uga soo daadegto. Nacarsi hooyo Maxamed, waa daahsannahay, adiga ha sugine. Saacaddaadi ma wadataa? Yaa ilaa waa kaa soo tegayaa. Kasoo deg meelaa saaranta
Kan du bare være der 10 minutter?
Gick det bra, Bushra? Försiktig baan ku leeyahay, ima maqlaysa aniga, wadnaha ay istaajinaysaan wallaahi beri dhow.
Og jeg er forsiktig.
Samarka adduunka ugu nacabahay iyo baaskiilada markay la soo baxaan. Wallaahi waa wadna xanuun.
Jeg elsker å sykle.
Maxamed, nagadaa, soo soco, soo soco, hadhow waa sikle.
Anyway, Maxameda waxaan geenay kubadiisii, waana iskaga nimaanay maanta. Waxaan kuri Maxamed waa kaa yara tegeynaa aniyo Bushra, qabow xunaa jira, aanan la taagnaan karin iyaga maadaama ay dhadhaqaaqayaan, ay ciyaarayaan, way kululaadeen, dhar adagoo kulana waa u geliyey. Marka aniyo Bushra waa naga halkaa ka hadaafnay ee ka baxnay.
Hayo soco, ma xaggaasaa koraysaa? Naay alla hooyo, boorsada biyaha ka da'aaya. Bushra, försiktig. Hay soco, soco, soco. Bismillah, försiktig. Balse eega adi meesha la koraayo. Aa Bushra, dafaali hooyo, halkan kaale, meeshaa ka baxda soo noqo. Soo xambaarta, dhib jecela, dhib bay dadkan ka samaysan yihiin, Allaha daayo. Hay soo soco. Bismillaah, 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 bismillaah.
Way diidaysa. Haye, soco. Bismillahi raxmaan raxiim dhehde hooyo. Haye, soco. La ilaahayo, waa buur meeshaan. Bismillaah, bismillaah. Brems, brems, brems hooyo. La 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 la. Raxmaan raxiim. Okay, soco. Ciyaal ma ihi bay taagan tahay Caasho. Ani saasaa iigu baqin. Waa ka tegaynaa Maxamed. Aaday dhaxan u tahay meeshan, meelaan joogi karna ma aha. Kabahaana wataa, meeshaasna oo marayaa. Arkaysaa? Jeg kommer. Ha? Ja, det var kjempenydelig. Soo cararaya. Aniga Bushra isla socono. Oo her. Tartiib hooyo, tartiib. Soco.
Det var en mann som tøysa på. Har jeg sett? Sånn. For mamma, en gang så var det sånn at de sniker på en sånn trampolinepark.
Aniga Bushra maanta kafeegan cusub oo xaafadeena laga furay abroobeynayna intuu Maxamed kubadda ciyaaray. Waa det den, hooyo?
Ja, det er det. Men hvordan kommer vi oss inn? Der, ja.
Ja.
Å, wow, du sitter
Veldig nydelig.
Ah, det er jo her det lukter.
Anyway, aniga Bushra intaa ku noqon lahayn gurigii, waxay tiri hooyo kafeegan cusub, maadaama Rabadaan tahay oonan kafee dambe wada fadhiisanayn aniga adiga, kafee cusub oo xaafadeeda u dhow oo aada u qurux badan, ay tiri hooyo kaale kafeegan tijaabina. Meeshan aan iska fadhiisanay, keeg yar iyada iska cuntay, iska dalbatay. Anna again and again kafee baa cabay, cappuccino oo ah double aa cabay, because waa kusii macsalaameynaya. Dee waxaa iska fiican marmarka qaar ciyaalka in lala fadhiisto, lala sheekaysto. Aad ayaan u sheekaysanay si aanan guriga markaa joogna aanan u sheekaysan ayaa aniga Bushra maanta usoo sheekaysanay. Waxa weeye kiisas badan baan soo afjarna, soo xidhnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa Maxamed sugeynay ahayd. Ilmuhu markuu keligii, ilmaha markuu walaalo leeyihiin, Maxamed iyo Haashim markaa ka tagna, aniga Bushra qalina aada u jeceshaa gabadhaas, see tahay igu sheekaysaa habiga. Ilmaha marka keligii waqti la qaadanaysa aada u farxa, ma ogtahay? Caasheer iyo aniga waan wada hadalnay, waan sheekaysanay. Mobeelka dhinac biyo manoo keeni kartaa hooyo?
Biyo?
Haa, laba bakeeri.
Marka waa kaasaa, aniga Bushra waqti fiican aan soo wada qaadanay. Kafeegay wataa gabadha ii keentay, caashadeyda yarna biyo noo keentay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dareemayaa markay Bushra la socoto gabadh weyn oo saaxiibadii inaa meesha la fadhiyo, la sheekeysanayo. Hooyadu hadday leedahay gabar 9 jira, believe me iyo aamin, waxaad haysataa saaxiibad iyo everything. She is my everything. Wax walbaa kala sheekaysta, no wax walba ya waxyaabaha qaar ee xaaladda iyo nolosha markeed sida isku bedbedeleyso dhinacoodaan sheegayaa. Anyway, wataasaa bahalkeegu weynaaday cunaysaa, anigana meeshaas ka fadhiyaa. Halkaasaa kaamiradii mobeelka iska wada dhignay. Waxaan niri hooy waa sheekaysanayna, anagaa waqti wada qaadanayno, no camera. Kadibna Maxamed yaraa noo yimaaday. Intii ay Bushro cuntabaa rabaa buu taaganyahay. Intii aad u iibisay ayaa rabaa. Maxay samaysay? Mobeelka ma isticmaashay? Xinka maxay sameynaysa? Waa sheekaysanaan kuri, mobeel meesha umaanan imanine. Asalaamu calaykum asxaabi, bye.